Deegaan walba iyo qabiil walbana qofkii loogu necbaa baa la wataa. Kudaafad baa laga soo kaxaysta. Maxaa kudaafad looga soo kaxaysanaya? Waayo, waa in qofka marka arsaaqada suuli loogu turay uu kala soo bixi karo. Gadabuursi buuni baa loo keeno, waxaa la yidhi suuliga kala soo bax arsaaqada. Haddaa maqlaysaa, Kaahin waa oday warmoogaayo, geerida nabiga isagu mooga. Ciidan bidhi ii keena Habar Jeclaayan qarameeya. Maxaa saaka u geeyay hadduu qaramaynayo? Kii qaramaysnaa ma u keeno iduu idhaahda idina kala rawaxa. Intaasaaba u taallay, tanaaba ka fududayd inuu yidhaa ciidan qaran baa ilaalinaye, orda iskuulladiinii kala dhigtooyo kala yaaco rawaxa. 1800 ee ciidan ee guutadaa baan keenayahay, ordo rawaxa. Saadamaydaan fahmin. Markaa ka taxadira, ka taxadira, ka taxadira, ka taxadira. Il gaara iyo fiiro gaara ku yeesha. Waa ka guulaysanaynaa. Somaliland way ka guulaysanaysaa. Halkay Somaliland la doonayaan waa laga qabanayaa, halka lagu wado waa laga qabanayaa. Halkay shacbiga iyo ummadda ku wadaan waa meel xun, waa meel daran. Halkan aynu la yaabanay waa meel kasii xun. Ballanteenna marka waxa weeye wada shaqayn, wada jir, wada socod iyo goob weyn weeye. Intaa mayla qaadateen G36? Mayla fahanteen? Uma qaadateen? Uma la haysataan? Si wacan soo lama haysataan? Intaa ma la haysataan? Habar Jecliya Garxajisow, maanta buuqa iyo qorshaha lala doonaya waan idiin fasaxayaa qadka telefoonka. Do join us. Waxaa laala wixii muxuu ahaaye abdayda ay nimankaasi tallaabo ay qaadayaanna waa ka wada soconaya. Ka taxadira, iska ilaaliya camalka shaydaanka ay leeyihin. Idinku soo ma lehidin Dhulbahanta mushkilad badani ka imanaysaa? Haddaa maqlaysaa, meesha ay Dhulbahanta xabad mushkiladii ka timaado oo afartii waa qalaasyadaha ay ka yimaadaan, 99.9 tayna biixaa ka xun. Xabaddu saa u tuuro ayaa ka waalan oo ka xun. Haddaa maqlaysaa, kuwani waa afar qof oo yacyaacaya oo garaadna aan dhegeysan, suldaanna aan dhegeysan, oo qurbajoog lacag ka gurta oo qalaasyaayo wax isku soo sawiro oo maanta dagaal baa jiro oo subaxay busaarasadaanba oo gaadhigii la keeno loogu ballan qaaday oo bacmushtar baaba ku jira. Gaadhigii la ballan qaaday waxbaa loo keenaya, gelay soo dhacaan waxbaa ugu jira, lo'day soo dhacaan waxbaa ugu jira, adhigay soo dhacaan waxbaa ugu jira. Gaadhiga ninkii soo dhacay baa iska leh ama lacag baa dib loo siinaya. Marka in dee qof la dhiirigeliyey oo wax soo boob iyo wax soo dhac iyo wax soo qaad lagu dhiirigeliyey, iyo gaadhigii adigaa leh oo geelii bar baad leeday oo shuftadii adigaa leh, mid waalan iyo mid miir qaba iyo mid lugaynaya iyo mid curyaana intaba u dilaya. Marka kuwaasi waa intaa yaree kooban, haddaa fahanteen, oo caqliyaddu dama dhaafsiisna media iyo muxuaha wixii la duubay. Laakiin isaga ayaa 99.9% ka masiibaysan, oo waayo maamul buu gacanta ku haya, ummaddan buu gacanta ku haya. Tiisaa 99% danger ku ah xaggan iyo xaggaaba iyo mandaqada nabadgelyadeeda. Waa fahamtay mal malaynaya. Marka aynu ka taxadirno, aan iska ilaalino, aan wada jir uga wada qabanno qaabka khaldan ee wuxuu wado Muuse Biixi Cabdi. Ka taxadira. Genaraal Dolaalna waxaan leeyahay labadaba kala ilaali, wada ilaali, xakamee labada dhinacba. Qofku doonu adeegsan karaa oo dad jibaysan baa lagu soo daraya oo Garxajisa xabad xabad jibaysan Habar Jeclaa baa lagu soo daraya oo dariiqada ka leexan karta oo qaadicul dariiqa oo iyaga ay sog yihiin. Waxaa la yidhahdaa qaswadayaal, meel walbana waa lagu soo darsadaa. Haddoo fahanteen. Marka qaswadayaashaasi inay qorshaha guud qasaariyaan waa in la iska ilaaliyo. Waa la fahansanyay, toosh baa haya, duhur cad baa la wada joogaa oo tallaabadii la qaadaba waa la garanaya halkay ka timi. Gambar baa la ysugu fadhiyaa, waa la isfahansanyay. Garabkoodu Ilaahay ka baxay, goobtii ay istaagaanba waa lagu fahmayaa. Garabkoodu Ilaahay ka baxay, goobtii ay istaagaanba waa lagu fahmayaa. Qorshihii ay qaadaanba waa lagu fahmayaa. Dariiqii ay qaadaanba waa lagu fahmayaa. Soo qodobkaa maydaan fahmin?
Marka qorshaheennu waa in 8da cisho ka bacdi doorashadu inoo dhacdo. Waa inaynu u dadaalno qaabkii aynu waxa weeye u badbaadin lahayn ummaddan iyo shacbigan jamhuuriyaddan leh, ina bixin aynu gacanta ugu qaban lahayn ee aynu uga badbaadi lahayn. Dhammaantiinna miidiyaha uga midaysnaada, si wada jira u sheega in la isku fahmay. Hodhadhoo ku dhaha oo heestii u daara, aan la tahay ku dhaha inaanay shaqaynaynin, cod deer iyo sawd deer ugu sheega. Burco hadday labada daamood idinsoo duuduubaan ay finto idinku shushubaan, cod dheer ugu sheega, waxaad tidhahdaan hodhadho. Ciidamada SSB ayaanu qaramaynaynaa hadday idinku yidhaahdaan hodhadho. Orda xaafadiinni ku noqda, yaa idin dalbaday hadday ku yidhaahdaanna waxaad tidhahdaan hodhadho. Hargeysa kuwaasaan qoryo usoo dhiibeeye u jawaaba hadday idinku yidhaahdaan oo Siinay bay xabad ka ridayaan iyo niib Hargeysa ee hodhadho ku dhaha. Kii xabad sita koobiyaa kala hortago, hoodhe walaa miyuu ku soo dira, biyo siiya. Kii qalalaaso wadana koobiyaa siiya, mooyo saxa siiya. Shacbigeennu ma xumaa, laakiin shaydaan baa hogaaminaya wixii loo soo dhiibo wadda qaldan. Saxana maalmihiisu waa gabagabo, subaxii lala qasanayay maaha, way dhammaata, waa gabagabo, waqtigiisu wuu dhammaaday. Cid la qasanaysaa ma jirto, ummad la qasanaysaa ma jirto, deegaan la walaaqanayaa ma jirto, cid u dhowaanaysaana ma jirto. Waxaa soo hadhay difaaca deegaanada aanu leenahay annagaa leh. Deegaankan annagaa leh, annagaa iska leh, oo Qorilugud waa magaaladayadii, cid kalena lama laha, annagaa leh, waa magaaladayadii, cid aanu daba fadhiisanaynaa ma jirto. Difaaceeda, ilaalinteeda, waditaankeeda, qadarinteeda, qorshaheeda, brogaraamkeeda cid aan u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Axmed Siilaanyo cid uu noogu daba fadhiistay ma jirto inuu Hargeysa iyo Salaxley iyo Oodweyne iyo Burco ka saaro ciddii kusoo duushay. Inamira cid u daba fadhiistay ma jirto inuu Burco ka saaro ciddii kusoo duushay. Anigoo Liibaano caaqilo ah, Qorilugud cidna u daba fadhiisan maayo inaan ka saaro ciddii kusoo duushay Qorilugud, inaan reer Qorilugudna gacmaha qabto hadday duulaan tegayaan onaada walaaleel ka daaya. Gardarro Ilaahay baa garabkeeda ka baxay, taa inaga daayay, yaan Rabbi garabkeenna ka bixinay oo inaan cadaab ku mutaysan. Marka qorshaha ku salaysan Qorilugud taa weeye. Waxay u baxeen inay naftooda bixiyaan, waxay u baxeen in caaw hadduu duulaan yimaado in lagu aaso Qorilugud. Waxay u baxeen naftooda inay bixiyaan oo ay carruur kaga tagaan agoona. Waxay u baxeen in gabadh asay la saaro, Ilaahay kama dhigeen. Waxay u baxeen inay carruuri agoon noqoto. Waxay u baxeen kii arooska ahaa arooskiisii inuu ka tago. Wuxuu u baxay kii ganacsi watay ganacsigiisii inuu ka tago. Wuxuu u baxay kii waxbarasho ku jiray inuu waxbarashadiisii ka tago. Waxay u baxeen inay badbaadiyaan Qorilugud iyo carruurtayada Soolo Madow ee deegaanka degan. Xabadina ina ayaa tay ma taqaano, Garxaysna ma taqaano, Habar Jeclana ma taqaano. Caawa haddii yaryarkii ninka waalan iyo ninka miirka qabayba ordaya ee qarashka ku dalbanayay America iyo Minnesota hadday soo weeraraan nimankaasi, difaac baa u fasaxan. Marka waxaanu isunay baa ka weyn waxa la leeleeyahay, waxaanu isunay baa ka weyn waxa la dhuraayo dhogash kabash bagash wagash nin dalli. Kuwa Burco gacmaha u duubaya dhexdeenna wax ka dhuraya, cid uga daba fadhiisan mayno. Annagaa ka ina miraa, annagaa ka Axmed Siiraanyaa, annagaa ka Lixlaa. Qorilugud annagaa leh, ka Burco ka soo rawaxaa leh, ka kalaa leh, annagaa ka dhega weyna. Dhulkan waa dhulka yagii, cidna uga daba fadhiisan mayno.
Islaan Ciisan xalay u diraaye baaqo, waxaan idhi: Islaan Ciise, carradan Qorilugud laydha qolaha Habar Jeclaabaale, waana carra Isaaq ee afartii dhalinyaro ahayd dee la tali. Hadda waa maqlaysaa, dhulkani waa carradeennii, Soomaali o dhan baa og. Waa fahamtay man malaynaya. Marka dhalinyarada cusub waxaan idin leeyahay, dhulkan inagaale waa dhulkeeni. Talisku wuxuu doona ha yidhaahdo, halkuu doona ha u rogo, ha yidhaahda ishiidoo labada gacmood isku shiida oo collooba, ha yidhaahda isnacbaada, sida carruurta ha u sheekeeya talisku, oo intuu raggii maamulka u hayay diro haynaa reer abana dhaafo, reer abana soo galaana, sabig iyo dhallaankan sidaa u sheekeeya, sheekiciya dhadhan male. Aa la tahay buu yidhi, wuu la waayay. Waa fahantay baan malaynaya. Xoojista midnimada, shaqadoodu waa qoqob iyo qabyaalad iyo kala qaybin. Shaqadoodu waa qoqob, qabyaalad iyo kala qaybin, taasay ku shaqaystaan. Siciid Salabow, Kaahinow, Muusow, Xinifow, shaqadoodu waa qoqob iyo qabyaalad. Hana ka yeelina, ha ka yeelina, labadiina dhinacba ha ka yeelina. Waa fahantay mar malaynaya. Ha ka yeelina oo ha ka yeelina oo ha ka yeelina. Taasi waa aragtida guud aan idiin sheegayo. Ciidamadana waxaan idin leeyahay ilaaliya, oo ilaaliya protocolka, ilaaliya qorshayaasha idiin imanaya, ilaaliya qaaxoolajiga. Haddaa maqashaan xataa magaalo heblaaya duulaan ku socdaa, ta'kiidiya. Halkaa fadhidaan maahane, warar beenay gudbinayaan, waxbay soo tuurayaan, qaaxoolaji bay raadinayaan, tiim baa lasoo yaaciyey. Farsamooyinkoodu aad buu kharibay, aad sida caruurtaan ay u fikiraan. Sabiga iyo dhallaanka kubadda fataatiirta ku ciyaaraya dooxyada iyo camuudda ayaa ka caqli wanaagsan qaabka ay u fikiraan. Uma caayaya caruurta, qaar baa garaad leh, waa 60 jiro iyo 40 jiro iyo 50 jiro, caqliyadu ay ka maran tahay. Soo qodobka caadi maydaan fahmin. Marka midda kalean idinkula dardaarmaya waxa weeye, deegaanka waxaynu u tagnay, qodobka waynaynu fahanno, waa nabad. Haddaad albaabkaaga geejisato waa nabad, ood meheradaada qoful weyn u samayso nabad baad samayso. Haddaad albaabkaaga quraarad ka dhigto adoo dahablaa, habeenkiina iskaga tagtood halkaa dahabkii laga daawanayo, dee meheradani nabadgelyo ma laha. Qodobkaas maydaan fahmin. Laakiin meheradda iyadu qufulan ee adag ee ammaankeedu xidhan yahay, dee waaba ammaan, oo marka koowaad baa laga sii fikray ammaanka. Nabadgelyo cidna ka baryi mayno, ciiddeenni baynu fadhinaa, waxaan laga baryeyn qolada ICC baan laga baryeynin, laakiin deegaanka inaan la dhaafin oo gacmaha la xakameeyo oo nabadgelyada la ilaaliyo waa intaynu u tagnay, waa intaynu meesha u joogno, waa intaynu meesha u fadhino, waa qorshahaynu doonayno. Nabad, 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 deegaankana aan la dhaafin. Qodobkana mayla qaadatee. Markaa mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin meel kastoo iga dhegaysanaysaan, waxaan idin leeyahay doorashadii 8 habeen baa idiin hadhay. Waxaa ololaha cambaynka laga bilaabayaa 6da bisha Saaxil, gobolka Maroodi Jeex iyo Boorama. Waa laga daayay gobolada bariga ololii cambaynka, maadaama xaaladahan shaydaanku oogay iyo ku yaryaraay waanlaay xaggaa soo fadhfadhiyey, kolba dhinac isaga horordayey, inaynu resourceka, energyga iyo lacagtaba aynu gelino magaalada, ololaha ka muujino Saaxil, Maroodi Jeex iyo Borama, oo aynu taa ka muujinayno. Habeenkiina waa la joojiyey totally and absolutely in olole campaign la galo. Waa ku waafaqaynaa wax kasta oo hay-addii madaxa banaanayd ee commissionka iyo hay-adda anshaxa labaduba ay soo jeediyaan. Qaar aynu inagu soo jeedino aynu ku darsan karnaana way jirtaayo, inaynu campaign garayno iyo waqtigaynu campaign garayn karno iyo goortaynu joojinayno, taana inaga xaqu leh. Marka Burco campaign kama jirayo 6da bisha, Sool kama jirayo, Sanaagna kama jirayo, Tog Dheerna kama jirayo. Marka waxay isugu energyga gelinaysaan magaalada Berbera, Hargeysa iyo ta kale. Saakana ololibaba lagu kala baxay.
Kaadharkun inoo xifdiya. Waqti ololiya campaign iska soo dhammaaday. Kaadharkana xifdiya, doorashana u diyaar garooba, ammaanku codeeya, wadajirka iyo walaaltinimada, dacaydahana iska daaya. Somaliland in dhibaato ugu filan faraqay ku haysataa. Waqtigii isrixriixu uu soo dhammaaday. Waa waqtigii qaranka la midayn lahaa. Waa waqtigii sinjiga Samaroon Siciid iyo sideedu sheekhu dhalay iyo sideedda Gadabuursi iyo Ciisiya Mabaasan, Akishiya Madigaan, Musedheriyo iyo Madhibaan, Gurguri iyo Gahayle, shacbiga qarankan wada leh iyo harti intii joogta aynu waxa weeye jaa wada jeedsan lahayn ee wadajir, nabadgelyo iyo walaalnimo aynu wada jeedsan lahayn. Isbedelkii khayrka lahaa waa inoo muuqdaa, wuu dhacayaa, wayna suurtogelaysaa. Ma hor istaagi karaan, in yar loo joojin maayo, hangaraarac laguma dhutiyo. Waxay iyagu rabaan waxa ka badan waxaynu inagu rabno oo Somaliland majoritygeedii. Markaa nabadgelyo ku codeeya, kaadharka ilaaliya, campaignkii noo bilaaba, colaadahan iyo waxaana loo bu-ayo durbaanada loo tumayay naga daaya. In caqlile meeshii way tagtay, in difaacdaana way joogtaa. Waa saacaddii laga sii jeedsan lahaa aragtida ku salaysan Qorilugud. Qof warba joogiyo mid miidiya ku jira toona waxba ka tari maayo. Ciidankeenuna way joogaan. Hadday wax kasoo kordhaanna xaalado waaweyne waynu tabin doonaa. Hadday Caashaa tagtay oo cid soo cayday iyo Cali baa tegay iyo cid soo caayeyna, waa caqli darro, caqli darro iyo darajadii ugu hooseysay weeye. Qodobkaana wayna isla garataan. Qofkii Garxajisa ee qabiil dhaliila Somalilandana ama qabiilada kaleba, cayda shisheeyuna waxba ma soo jiidayso, ta sokayuuna reer Somaliland waxba soo jiidi mayso, falaysa mina. Qofkii qorshe maamulkaasi wato isaguna buunbuuninayana falaysa mina. Qofkii colaad buunbuuninayana falaysa mina. Somalilandna danu maaha, qabiilada deganna danu maaha, innagana dan ino maaha. Marka colaad buunbuuninteed haynaga maqnaato. Haddaa maqlaysaa, isdifaacna waa qodob diiniya oo dastuuriya, waataynu ka wada qayb qaadanayno. Intii Xilifna waxaan leenahay, arsaaqadii baa bullacad kaga dhacday Xinif. Dhiigga reerkoodana wuxuu ku raadinayaa shilimaadka bullacadda ku dhacay. Muusena wuxuu bullacadda kala soo baxa. Marka Xinif u maydho sii yeeshaanbo xayraan horjeclan waxaan leeyahay xaal ka bixisaa ma jirto. Xagga iyagana wax weynan xaal ka bixinaa meesha maba yaalaan. Waxaana xaalxaalaynaysaan garan maayee, xaalxaal wax xaal ka weyn baa inoo yaallaa. Xayraanka meesha fadhiya sidii aynu u xayuubin lahayn, aynu meesha uga saari lahayn, iyo dhammaantiin bay noo wada taallaa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayiddiimaan Samatalis oo barnaamijyada dambe ay isugu iman doontaa.